Chelsea iyo Manchester United kulankan xaaladihiisa waa iska alowsaalo. Horta mar bareejihiisa badnaa jirta hadda, laakiin maalmahan waa la kala badiyaa. Manchester kulankii hore soo badisay 2-1. Waa kulan waxay noqotay labada dhinac kor hoose ay qaateen. Chelsea markii hore qaadatay, Manchesterna markii dambe ka dul qaadatay. Chelsea xaaladeeda alow sahal waaye. Hadda waxaa umaynaa waxaa laga badiyey horyaalka markaa u fiirisid, Everton ka badisay, Newcastle ka badisay iyo hadda Manchester saddex kulan wax dhan la isku darana PSG home away xataa kusii jirayso. Marka xaaladooda waa iska xun tahay. Manchester naftigeeda xaaladeeda hadda ma fiicna. Labadii kun ugu dambeysa bareeja gashay. Hadda waxaa arkayaba shantii kulan ugu dambeysa Manchester hal kulan oo Manchester may hal bareeja halna waa la dilay.
Manchester ma bareej
Shantii kulan ugu dambeysa Manchester hal kulan ay badisay arkaya. Run inay tahay inay been tahay ma aqaan.
Xisaabta iga sax macnaha kooxda iyagoo hal bil sugayay inay badan ciyaaraan aala jukay ha ilaabin, taas ma ilaabi karaan. One month sugaayeen macnaha jugtuna ku bilaabatay.
Laakiin waxaan leeyahay Mali, kulankan saa ku bilaabatan qaybta koowaad waxaa is leedahay macnaha oo ladies neefta wax walba banooniga wax walbaba aad macnaha Manchester United waxaa umalaysaa aad in loogu fiicnaaba. Marka haddii la dhihi lahaa keliya nasashada Bournemouth intaas soo nashaneed, ayadaana waxay ahayd carcar aheede, wax kale miyaa jira?
Ni horta saaxiibow, aniga dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii kaftan laga soo tago layaab inay la tahay. Ani layaab ilama aha. Hal bil dhan inaa garoonka ka maqan tahay, game intensity-ga kaa dile. Caalamiinta keliya footballka laguma dheelo. That's why ay kooxaha pre-season u aadaan before aysa uusa bilaaban, maxaa la lahaa, horyaalada aysa bilaaban weli waa oo kale.
Laakiin Anaa taas aniga dadka taas aaminsan ku jiro, laakiin Bournemouth been tahay dhahday. Bournemouth kulankii aniga noo bixaysay dad waxay u ekaayeenba oo macnaha maalin walba dheelaya camalba. Idinka camal ay ahayn isku mid ah.
Dad ma haa, laakiin markaa fiirisoo kale kulankaasoo kale Bournemouth markay adiga kula dheelaysoo kale, adiga mar walba Man United, Arsenal, Crystal, Man City, kooxahan waaweyn oo kale, kooxa yar markay u baxayaan team to beat waaye. So mar walba yani foojignaanta kooxahan waaweynka qabweyniya ku jirto kale kulanka intaa la qabsanaya, ugu dambeyn kulanka waa xalin doontaa, dhibcaada waa qaadanaya. Laakiin ayaga do or die markaas kuusoo galaya. Hadday hadda waxaa qabaa Bournemouth oo kale meesha Arsenal uga soo aaday, Brentford oo kale koox kale uga soo aadi lahayd, different story noqon lahayd, maadaama markaas ay tahay koox ay mataqaanaa isku ay meel yihiin meeshaan kale. Laakiin waxay kula dheelaysaa adiga tiimkan ciyaartooyda isku soo bixinaa, shaashada adduunka laga arkaa, macalinka laftarkiisa credit kale, waxyaabo badan oo waxaa jira game factor ayaka dhankooda advantage u ah. Mashadeeda inay kacdo kulankan oo kale waa aragtay, waxay qaadatay ilaa kambidama laga gaarayay, ilaa roosadii markii la qaatay gaartay. Oo waxyaabaha sanadkaana aa umalaysid xataa kulamadan sidii aan League Cup uga harnay, FA Cup uga harnay, intensityga mar walba waa maadaama aan maqnaanayno, xataa Monday to Monday aa dheelsina maalmaha, xataa markaa one aan dheelayno waa kasii dheernaa dadka oo isniin isniinay noqota, xataa waa almost 8 days ah waxaa tahay off aa tahay. Marka traininga keliya kuma caawinayso intensity adiga mar walba marka dambe hoos usii dhacaa, saa aragteenba waxyaabahaasaana keenaya. Laakiin kulankan oo kale markaa fiiriso, waxyaabaha shockinka ah waxaa kamid ahay ciyaartooyda backlineka oo la keenoo kale, sida Martinez oo kale oo dib ugu soo laabtay. Macalinka press conferencegiisa uu ku sheegay xataa inuu 50-50 ahay. Mazraoui oo kale, Diogo Dalot oo bedelo, asagana game time aan helin, asaga dhaawac kasoo laabtay. Labada nin oo waxaa u badan ugu furay kamid ahaayeen kulankaas. Leny Yoro xataa canugii waa sii raaco, waxaa umalaysaa isaga laftirkiisa Martinez oo kale iyo ninkan inta laga soo galaya ay shabta socoto markuu arka isaga laftirkiisa hirkii inuu meesha kasii qaado. Marka shokina ay horta kulankaasaa ku bilaabanay oo excuse badan hadda meeshaas laga sheegaa ma jirto. Kambiyadii dambe oo kale waxaa malaysaa markaas inay xoogaa intensityga ay kor usoo qaadmatay. Axmed Diallo xataa ku dar kambiyada, isaga laftirkiisa shocking oo aad u liitay. Ciyaartooy badana performance ahaan liitay. Khadka dhexe ku dar Kobbie Mainoo laftirkiisa meesha waa ka maqnaay, Ugarte oo kubadna hore aana geey karin, position losskiisa badnaay. So systemku wax badanna waa ka qaldanaayeen bisha markii laga tagay in adiga maqneed. Calaa taxaal markii roosaha la qaatay, macalinka laftirkiisa xataa waxyaaba eedeena wuu leeyahay asaga, sababta ah hal maxaliyo jecel yahay inuu ku dhego oo ah consistency line up, consistency bedel.
Intaan kusii soconin Malio, waxaa soo hadal qaaday roosaha, micnaha dood badan aan ka taagnayd roosaha, roose miyaa, roose ma aha. Macalinka xitaa aad u waxnaaqa arkayay. Adi maxaa kula aad micnaha ka taageer ahaan?
Ani waaba sheegaba, video ahaanaa usoo duubaba. Ani ahaanteeda rooso maba qabo kaas in la bixi lahaa.
Shakhsiyan aniga haddaa weydiisid, roos ahaan uma qabo. Yani intee horta wixii ma dhacay? Yes, wixii way dhaceen. Sometimes jaallo ama rooso ma laisku sii karaa markaa dhinac ka fiiriyo? Yes, waa laisku sii karaa, laakiin marxaladda ay ku dhacdo, waaqic ay ku dhacday, qofku waxaa lagu fiiriyaa oo kale, ilaa kaas keliya lama fiirinayo, saa adiga gameka u maamushaa la fiirinaya. Tusaale ahaan, goolka Leny Yoro ka dhashay foul u ahaa, sababta ah kubaddaa la isla kacay. Kubaddii waa fiiri kartaa, waa kuusoo diray video ahaan, kubaddaa la isla kacay. Kubadda markii
Markuu kacay iyo markay gacanta gaaraysa, micnaha waxaa u dhexeeya difference, no?
Fiiri hadde, kubadda maba arkayaba ninkaan, wejigaa looga dhufanaa. Dib kusoo diraa luuqa, dib wejigaa looga dhufanaa. Wejiga markii looga dhufta, ninkaan kubaddii wuu ka jeesanaa, kubadda uma jeedo, madaxiisa kusii dhacba dhalanaya. Okay, waaba socotaba aan dhahno. Kan kale markii laisla kacaa, ciyaartooyda waa isla kacaa. Markii kubadda lagu dagaalamaa, waa la isriixaa, gacanta waa laisku riixaa, sax? Okay, gacanta markii laisku riixaa, yarkan asaga laftirkiisa khalkaa laga gelinaa kubadda intay soo dhicin. Wuu gaaban yahay, waa aragtay, physicality la isku dilaa, kubadda waa aragtay, khalkaa laga gelinaa. Asagana ninka iska riixay ka tahay, ninkan timo dheer uu leeyahay. Okay, markuu sii degay, yani tintiisa ma sii cuskada? Yes, wuu sii cuskada oo ma diidanay, tinta ma ka jiida ma dhahayo. Laakiin markaa fiiriso intentionka qofka uu fiiriso, xataa uma jeeda ninkan kubaddii sii raadinaya, xataa kama aha dee qofkan celi iyo kubaddii kaaga hormar, xataa intention ahaan kama aha, mafahant?
Haddana mid kale jirtana.
Ku soco.
Micnaha midda jirto waxay tahay, aniga dadka waxaa ku jira baashaas, micnaha roos inaan laisku siinin tinta. Horta qof haddaa ka jiid sax waaye, laakiin baashan horta waxay keeneen alaabtii oo macnaha Cucurella lagu sameeyey kulankii Tottenham kadib, markaasaa sharci toos loogu soo dejiyey. Sharciga xitaa waxaa ku jiro with force. Hadda ninka Martinez, ninka markuu qabtay, force maa la socotay gacanta mase wuu qabtay?
Mala socon, mala socon. Haasha eedbo wax yaroo saas intaa sii hayn kartid xataa matalan nin sii ordaayo kale haddaa uga dhigtid tinta dambe Aa soo jididoo kale xanuun waaye maybe, laakiin
xanuun waa.
Isla kan abo Ibrahim xabadda abo, isla kan albitari hadeertan sameeyo kulanku waxaa malaynaa isla kooxda inay ahayd oo malaynaa haddaan qaldaneen.
Fulham, Fulham.
Ha, sameeyo tintaa saanoo kale loogu jiidaa, isla VAR ta la aadaa saano, taas force eedba xataa ninka kubadda xataa
Waxay ka duwan tahay angle waxaa la waayey clear ah inuu tinta ka jiiday. Angle-ka kamerada ay qabat keliya waxaa la arkaa gacanta inay saaran tahay. Soo marka kamerada oo gadaal waxaa la waayey oo macnaha tusinaysa gacantiisa markuu qabanayo. Taas waay marka waxaa la lahaa marka conclusive oo caddeyn lama hayo go'aankii referee markii hore lala qaatay, oo macnaha waxay waayeen angle caddeyn ay waayeen oo
Okay, banoonigan kale oo Leeds ay dhalinayeen koodii oo gacanta la saaray Yoro, aydan foul ma aragtiin?
Ma taas niyo, taas waa Premier League iska referee ku xiran tahay. Mararka qaarkii wuu dhigi karaa, mararka qaarkiina waa lagu socon karaa. Wax weyn oo inta gool markii la dhalay oo laga laabanaya meesha misaan.
Arni alaab ka daran oo jawiga laga dhumiyey hadda kahor haddaa xasuustaan, Hector Bellerin ma xasuustaan? Alaab oo marka
Chelsea daa marka Alonso
taas Qofkii caadi u kala wareegaba, aan waxaa is dhahaybo waa koomo gala, ma fahamtay?
suuxaayo. Hada physicality Premier League la Mario, physicality Premier League la labaas ma fahanti.
Ma physicality Premier League ma maalmaha horta arbitra waa nagu socotaa. Kulankii hore xataa Bournemouth 2-2 ga dhibcaha waxaa ku dhiman waxaasaa kamid ahay. Marka maalmaha waa baasha waa
Hal mid aan ku raacsanaa, micnaha force horta oo xoogan ma jirin oo ninka oo maxaa lahay ee timaha kaga jiiday, laakiinse meesha ani aan ka fiirna ayaga ka arkayan waxay tahay horta tinta ma jiida adi. Ha, hadaa mar jiida marka sharci laga soo saaray, qofkii qof tin ka jiido roosaha la siinaya, meel u laabtaa ma joogaan, fahamtay?
Okay, haddaa indhaha faraha kaa geliyene.
Ayadana waa waxaa waaye roosa waaye, roosa waaye.
Marka foulku isku bixis maxay u noqon indhaha faraha ka gelinaa?
Maya, tan inaa taas ma fara loo gelin, nin boodaa gacan sandhay adaa iska khasmin baasha.
Maaha, Martinez sheegaa, maya, Martinez sheegaa markay isla boodayaan, maya, Martinez markay isla boodayaan soo gacanta qalka lagama gelinayo.
Haddana sharcigan dhibaato kale ma jirtaa? Sharcigan dhibaato kale oo leeyahay waxaa kamid ah in baashaas violent conduct in laga dhigo oo naftigeed in la fiiriyo waaye xaaladda forciga intuu ku egyahay. Laakiin haddii qofku tahay violent conduct saddex kul inaad maqnaanaysid, fiir tackle oo leg breaker ah iyo Martinez miduu sameeyey hadda isku waxa waaye, isku ciqaab waaye.
Isku
Waxaa sii daran ba saddexda kun ka daran.
Hal haddii xataa macquulka hal kulan.
Had maalin ma ogina fiirsanayseen, sorry shamaqo, ciyaartii Sunderland iyo Tottenham hadaa fiirsanayseen oo Tottenham laga badinaya, Tottenham inta iyaga tahay kama sheekeyn mogtaa, ninka Serbia meesha imaaday, nimanka weli Serbia ka cararaya. Waxaa jirta magaciisii midka feeraha weyn oo Sunderland ciyaar Brobbey oo wuxuu jika siiyey no magaciisa Romero oo Portieri ku dhacay, aragtay Romero wala qaaday xitaa waa ooyey. Hadda inta xiraareed ka dhiman inuu dhaawac ku maqnaanay oo malaynaa koob adduunka xitaa hoogaa shakiya ka gala leeyahay. Taas marka ninka oo riixay waxaa la dhahay no wax weyn maaha, micnaha waa laga socday oo ninka dhaawacday garoonku ka baxay waay. Meelahan kale wax yar la jiidaayene sharciga meelaha qaar si loo dhaqan gelinayo waa kala duwan taas ku laakiin jiitaanka ani mar haddii aan arkay ninka VAR loo diray in roose la siinayo ani laab meel noqon.
Haddana midda kale aan xoogaa la yaaba mataqaanaa, midda kale haddana xoogaa la yaabay, referee xitaa marka hore roose ma siin mogtahay. Soo marka wax oo clear obvious error saas u weyn ma ahayd in oo la dhahaa baasha kala fiirsa ninkan sii.
Oo waxyaaba iga yaabay anigii.
Fiiri ninkaas oo Brobbeygaas waa xayawaan caadi kaas. Markuu Ajax jooga xataa dadka saas u saarsan jiray.
Marka ku socdo maalin marqaynta falqaynta ku socotay marka doodaan iska galna roose aramahaas.
Manchester dhibaato kale.
Martinez waa idinka maqnaanaa, Maguire waa idinka maqnaanaa difaaca ciyaarta Chelsea ay idin dheeli doonaa waa sheeko ka jirtaaba.
Horta Martinez horta maanta ma fiirin oo ma fiirin in mataqaanaa
Horta hal kulan maqnaana horta waxaa la isku haystaa le three games maqnaana la isku haystaa, ma fahat, one game qasab waa maqnaana.
Kulanka islo kulankaas oo hadda Maali oo kusoo sheekeeyay horta niho marka asaas u nasatid oo cabaar ah gameka aa ka maqan tahay, kooxaha ugu dhibka badan oo inaa wajahdid ee tahay waxaa kamid ah Leeds. Leeds dee waa dhib badan yihiin marka kooxaha yariiska ka hadlaa macnaha iyo kooxaha weyn marka isku dara xataa like 180 ay kugu soo galayaan orod maanta dhan saasay u samaysan yihiin. Marka adoo intaas banooni ka maqnaa haddaa Leeds ku furatid laftirkeeda xataa waa dhibaato, ma ogtahay, waa dhibaato inteeda leeg waa, laakiin meesha la gaarsiinayo.
Ayadoo game soo dheesho oo intensity wadato, mafahamta, FA Cup ay soo dheesho.
Fiiri hadda meesha game soo dheeshay, game, yes, game soo dheeshay xataa oo weliba niyadda u dhisneed oo FA Cup usoo baxday semifinal inay tahay umaleyna. Marka hadda Manchester laakiin qaabka hadda laga dhigayo ma ahanbo nimankan hadda laba kulan laga badiyay ilaa January umaleyna, 4 bilood laba kulan in laga badiyo waxaa waaye achievement fiican waaye.
Waa markii ugu horeysa weliba Carrick hadda oo home looga badinayo waa yani badiska guuldarada wax weyn ma ahan, laakiinse qaabka ay u ciyaareen intay roosada ka qaadanayeen laga gaarayo Manchester aad u kumahayeen macnaha.
Qaabka laakiin fiiri qaabka laftirkeeda xataa context hadaa saartid waa ku fiiri hadda ninkooda ugu khatarsanaa hadda Carrick era ninkoo soo laabtay waxaa ka mid ahaa Mainoo, cunuga yariiska oo energy badan haayo oo dhexdaas ugu fiicnaa mogtahay.
Yes, waa maqnaa.
Ugaartana kulan lasoo safay oo Manchester musiibo qabsanin maba arkin baani intuu
Maguire xitaa waa ka maqnaa, keligiis ma aha.
Laakiin aan waxyaabaa la yaab waxaa kamid ah Carrick aan habkan keli aad wax dhahayay wuxuu samayn doonaa Ugarte inuu cuno oo Bruno Fernandes ilaa laba gool lagu leeyahay mogtahay, waxa aan reebatid ma jira. Bruno Fernandes number 8 soo celi, Ugarte iska bedel, markaas kadib waxaa keentaa qof garab keen marka Mbeumo, kadib markaasoo waxaa samayn kartaa marka Cunha number 10 ka dhig, labadan garab kala saar. Laakiin asagoo laba gool lagu leeyahay oo kooxdiisa weliba laba xitaa ma habkaan saddex inuu qalmat in oo la marsi ah wax inuusan habkaan soo bedelin oo sidiis kusoo galay, taas ana laga yaaba ilahay dadka milaabka.
Oo iska daawanaya.
Falaqada markuu Ibrahim su-aasha weydiinaya meeshii pointiga aan ka waday bay ahaydba. Qof walba ciladuu leeyahay, sax. Macalinkan inta badan waxa lagu eedeeya waxaa waa horta line upkiisa consistency oo u rabaa. Number two, bedeladiisana consistency waa la yaqaanaa. Waa macalinka kow ugu bedelka yar Premier League. Asalkiisa laba saddex ma ka badiyo. Ha soo hoobato ma yaqaano. Waa macalinka late timeka bedelka inta badan sameeya. Inta badan average ahaan 70-ka kadib uu sameeyaa. Xataa ma aha Manchester United wuxuu ku sameynaa, xataa hadda historical aa u laabtay xilligii oo Middlesbrough ma u jooga ha xilligaas hadaa u laabatid saas ahayd. Xataa waaga su'aalo mar lagu weydiiyaa jirto, waxaa la lahaa maxaa ka wadaa niyo consistency-ga wuxuu dhahay waxyaaba badan uu noo faa'iideynaya. Kow, kooxda garoonka iskula jirta line isfahansan wax badan ay tiri karaan oo goy karaan, yes, kulamo majabay haa, laakiin inay isfahansan yihiin ciyaartoyda. Number two, ragga aan soo gelinayn laftirkeeda inay waxa meesha ay ka qabanayaan kooxda waxay kusoo kordhinayaan inay fahansan yihiin. Laakiin kulankan oo kale kuma aysan lahayn in adoo xataa roose qaatay ilaa 70-kii ah Mbeumo aa sugto oo goolana lagu leeyahay aa sugto offensive ahaan, waa xaalad adag ee mafahamta haddana.
Weliba maaliyo maada meeshaas kaa dhex galo inuu sugo xitaa dhib ma walaha, xitaa wuu sugay taa kasoo qaadba.
Ciyaarta markaas oo bedelka sameynaa Manchester gool ay dhaliyeen moogta, 2-1 ciyaarta noqotay. Manchester aan ciyaarta gacan sareysa markaas. Nimankan Leeds gaale u laabteenba. Roosaha markii Manchester qaadato waxaa u maleysay kooxda roosaha qaadatay inay Leeds inay ayaga noqdeen. Marka 2-1 aa leedahay, momentumka aduu kula jiraa, waa socotaa, banooniyaa dheelaysaa. Bedelka aad samaynaysa marka inaa weerar bedesho may naqanay mase inaa Ugarte bixisay naqanay? Ugarte meesha muxuu usii haya? Ciyaarta gool raadinaya, ciyaarta 2-1 noqotay.
Ugarte maya, Ugarte wuxuu meesha ugu sii haya waxay ahayd Ugarte qad dhex maahayna, CB ahaana loo celshay.
Roosa marka qaatanaa.
Sababta ah laba option oo haystay: Ugarte inuu cuno oo Heaven keeno, maadaama uu difaac u baahna, Leny Yoro keliya meesha laguma halay karin, kii kalena wuu qalqalsanaay oo Diogo Dalot lagu soo bedelo, asagana dhaawac kasoo kacay. Marka Ugarte CB ahaana loo celiyay, ma fahanto, canug kalaa lala istaagay xoogaa.
Laakiin
wuu ku qasbanaa kan.
Riski may, laakiin risk wuxuu qaadan jiray bedelo mar haddaa xasuusatid oo hadabin waxaa jirta West Ham la ciyaarayay, uu Mbeumo duba ciyaaraya miyaa umaleynaa, oo Axmed Diyaal uu ka horeeyey oo Muswaari iyo xilli intuu bedelay ciyaarta. Marka last 15 minutes la marayaa, weerarka keenta ma ahno ahaa gool waa lagu leeyahay, gacan sareysaa, alaabaas inuu sameeyaan filaya yani ninkan weli.
Alaabta ani waxaan rabaa mataqaanaa, qodobkaas waa saxan tahay, laakiin intee ka rabo waay, Ugarte kama rabin. Waxaa ka rabay maxaa la dhahaa, Diogo Dalot oo kale. Diogo Dalot meesha ka keentay, Axmed Diyaalohan meesha kusii hayso, kusoo badsa qad ka dhex, ama Mason Mount ama Mbeumo meesha kusoo badso, yani weerarkaada attackinkaada badso, yani qodob noocaasaa qaba, ma fahamtay? Laakiin Diogo Dalot oo kale hadda aa keentay, muxuu soo kordhinaa Diogo Dalot haddeer meesha kusoo kordhinaa?
Horta waxa positive-ka fiiri, waxa positive-ka waxaa waaye adigoo red card qabo ciyaarta, you finished on high, ma fahamtay? Qaab khatara ku dhamaysteen oo si fiican.
Laakiin gameka ballanqaad ma wata haa, oo kulankan oo kale haa, laakiin gameka anakaa dilnay, kaambiyada hore oo dhintay gameka.
Niyo Casemiro.
Manchester intaan ka bixin marka Chelsea inaan galno waa ciyaarta Chelsea Manchester farqanta iska lehe. Ninkii Bruno ahaa markaa caawin sameeyay waa aragteen, 17 caawin Premier League oo soo gaaray. Saddex xabis uu jiraa hadda inuu rikoorkii barbareeyo, afarna wuxuu u jiraa inuu rikoor cusub dhigo. Intaan Bruno marka wax ka dhihinba, waxaa ani yaab igu ahaa sidoo kale ninkii Casemiro ahaa siduu madaxa ku noqday oo aa u maleysidba inuu madaxiisa waxaa noqdaybo yani kal caadi kal mataqaan
saas ku dhiirabay madaxiisa shoot camal waaye, soo macnaha u galaya dhag.
Haddana waxyaab waxay tahay banoonigane maxaa u malaysaaba meesha oo Casemiro joogaba inuu raadsanayo booska banooniga imaan lahay, muu ogyahay miyaa, ma aqaan, foomka muu ku jiraa banooniga asama israadsanayaan mar walba meesha taagan la tegay crosska.
Maali maxaa ka qabtaa horta asaga Casemiro iyo contractigiisii iyo inuu sii joogo maa ku jirtaa groupka aaminsan?
Oo baxa baxa.
Hal maalin ayaa loo daahin asagii.
Heesayba u sameeyeen oo one more year wuu ku xumeeyey miya?
Ah, waa lagu dhawaaqay si kooxda iyo heshiisa gaareen.
Waxaas malaya cali Allah.
Banooniga xitaa inuu Casemiro raadsanayo hadda idin sheega waxaa kamid ahayd mar kale xitaa madaxu helay, hadday xasuusatiin Calvert Lewin xariiqanta kasoo celinayo, Casemiro loo ayaa haddana.
Horta jaanisyada aan ku qubaysanay kulanka saa.
Hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa meel xilciyaareedkan Casemiro toddoba madax oo dhaliyo Premier League kabar, toddoba gool oo madax ah, shanta horyaal ugu sareysa qaarada Yurub ciyaarahan intaas madax xilciyaareedkan dhaliyo ma jiro oo madax ah.
Sanadkan set piece wax ka fiican ma jiro.
Manchester intuu u imaada ani waxaan u maleynayaa 15 madax oo dhaliyay.
Hadda Gabriel asaa kala wareegay halis, hadda set piece asaaba ugu weyn asaa.
Bismillah. Marka odayga Bruno ah marka waa isku raacna maano 20 waa gaaraya macnaha saddexda caawin.
Ah, saddex oo gaari kara, saddex oo gaari kara. Kada kalena hadda maxaa la set piece-yada oo dangerkan si aragtaa si caawinaya.
Casemiro doostii haystaba maanta uu qaaday Casemiro u joogo.
Horta waa u fududahay, waa u fududahay.
Chelsea haddaan fiirino.
Ah, Chelsea maxaa ka leenahay?
Ha, Chelsea naftigeeda kulankii hadda waa laga badiyey. Qaybtii koowaad waxoogaa fiicnaayeen. Macalinka qaabka kulanka soo diyaariyo kale iyo markaa u fiirisid, Yarka Santos marna dhexa ku jiro, marna Doku camal inuu macnaha caawinayay oo dhankaas, maadaama Doku yarkan O'Reilly ay kasoo weerartamay overlapka si loo ilaaliyo kale, xoogaa waa iska fiicnaayeen. Adiga kubadda inta ugu badan City ay haysanaysa, laakiin counter attack ay lahaayeen, laakiin boxkooda kuma san jirin. Inkastoo markii dambe xoogaa qaybtii labaad macalinka Pep Guardiola isbeddel oo sameeyey oo cadaadis badan lasoo saaray oo lagu qasbay inay xaroodaan. Mar Chelsea hadii xarootana xoogaa boxka inay kubad ka difaacda kuma macnaha kuma fiicna. Chelsea markay xarootayba xoogaa waxaa zaabisa meesha rajo kama soo socoto. Marka Chelsea laakiin macalinka xaaladiisa iska xun tahay. Ninka hadda Enzo Fernandez oo kale hadda uu soo laabtay, laakiin hadda su-aal waxaa la weydiiyey: ciyaartoydaada ma ka go'an tahay inay Champions League soo baxaan? Su-aal noocaas oo kale maxay weydiinaysaa oo dhahay, macnaha su-aashaas oo kale inay weydiinaysaa.
Subxaan Allah.
Weliba maalin hore wuxuu dhahay intaanan Chelsea ciyaarteedii waxaas markaad ku gelinba hadda macalinka su-aasha ku xasuustay. Maalin hore markii ciyaartii oo Man City ay ka badisay, wuxuu yiri xil ciyaareedka dhex maraya imaaday in waqti lii siiyaa rabaa sidii Klopp iyo Guardiola oo kale waqti loo siiyey oo ani kooxdeyda aan kusoo dhisto. Marka wixii hadda lasoo maray markaa fiirisiin intuu kooxdan Chelsea joogay, macallin waqtigaas la eg la siin karo ma idila muuqdaa inuu yahay?
Horta niyow, anigoo ila muuqdaa Arteta role model u ah. Kulanka hadda ugu dambeeyaana ka dareema markuu dhahay Man City waa garaacayna.
Man City.
Man City waa garaacayna oo dhaha, waa aragteena umaleyna.
Ciyaarta bilowgeeda waa iska taala, waa ninkan adi Arteta soo wax dhahay xitaa weligii ma arkin heblaan garaaca Arteta soo dhahay ma arkin ba ani.
On fire.
On fire ay macnaha naftiisoo ka hadlaa mogta ninkan, laakiin xitaa mar aan Arsenal isla ciyaar jirin Chelsea, xitaa mar waxaa jirta umlena u dhahay Arsenal small game miya wax soo dhahaa maleha wax.
Niyo macalinkan ani ahaanteeda may macalin Chelsea loo sii dhiibi kara maaha. Macalin daa'ira waaye, too emotional waaye. Emotional xataa waxaa ku dareemay qaabka Enzo Fernandez oo kale uu handle gareeyey. Macalinka markuu emotional yahay oo uu hadallada qaarkood personal u qaadana oo uu tiimka ka hormari karin emotional kaliisa, hadduu ciyaaryaankii la hadlay uu la fariistay, xataa fiiri aqligaas waa kusoo dhici waayey kulanka League Cup oo kale, koox baktiya iskala dheele, ninkan oo kale cadaadis ku saaro oo dadka markhaati uga dhigday inaa yani hadalladaas oo kale Chelsea laga ogoleyn oo kale. Haddaa rabto tusaale inaad sidoo kale kulankan oo kale liigan adig usoo saaray, City oo kale koox adag waa, homekaada waaye, iska haysoo kale waa gara waaye. Xataa waxaa la dhahay xataa ciyaartooyda xataa waa weydiiyeen alla dee kulankan oo kale ninka ka khalay dee cafis u fida camal, ma faham? Laakiin go'aankiisuu ku adkaystay asagoo raba dee yani somehow waa da'yar ciyaar.
Waxaa ku weydiinaya laakiin Mario, go'aanka asaga maa 100% iska lahay kula taa mise maamulka koray ka imaanaysa maasha?
Go'aanka asaga iska lahaa say u muuqata meelaha badankood lagu qoraayo go'aanka asay u badnayd inuu asaga lahaa.
Saxaabad siday qorayeen waxaa leeyahay asaga ka imaatay, laakiin maamulka ku
Asay ka imaatay, sababtoo ah xataa interviewadiisa ka dareemayso ugu soo celcelina, ma fahamta, oo leeyahay intaasoo jeer 2 hour maxaa kala fariisana ciyaartoy dhan 2 hour maxaa kala fiirsana?
Kale ayuu weydiinaya marka.
Ere.
Gaasas asaga.
Alaabtan carwo waxaa mataqaanaa kaabgalaaska oo janis kugu helo waayo, ma fahamta, oo iska gadaayo maamulkii waxaas waayo, ma fahamta?
Balaa iska dhigaa.
Balaayo iska dhigaa, saas camal waayo.
Okay, ay marka Islam waxay kula tahay ninka waqtigan uu sheegtay in la siiyo Klopp iyo waqti.
Nin Horta tan taas haddii oo horta lagu qiimeynaya ninka, horta seasonkan wixii dhaca horta qalad kuma laha. Mid season laga soo tuuray, weliba waa lasoo qasbay inuu yimaado, muusan rabin kooxdiisa xaggaas oo u kala kacsaneed. Marka wax walbo halaabay iyo hadda asiga horta wax gooni oo lagu eedeey ma jira, laakiin waxay tahay personality-ga oo personality koox weyn ku hogaamin kara ma leeyahay. Taas ani shaki igu jira maalmihii kuwaad oo la keenan waa ka hadlaan.
Hadda waxay weydiinaya adiyaa wallah adiyaa adiyaa hadda kahor ninkaan waa ninkii dhahay ninkaan awro leeyahay, awro leeyahay ninkaan, awro leeyahay ninkaan waa.
Awro leeyahay mau dhahay awro been.
Fiican fiir, fiican fiir, fiican fiir, fiican fiir.
Waraa fiiri Chelsea.
Sababta ku dhaa maaragtay hadda waxaan ku arkay mataqaanaa camera inuu la ciyaaraano.
Tan kale tan kale hal mar.
Laakiin maalintii koowaad uu imaanayay TV u bixiyey xoogaa wuxuu isoo jiitay nin oo Christmas.
Macallin markuu imaanaya xitaa ani macalinka waxay la ekaale oo BE-ga ma aragta macallimiinta sports iskoolada ka shaqeeya loo ila ekaaba ani. Midaa jirta laakiin.
Waxaa jiro macallin hore u malaynaa mise videogaas in aragteen u malaynaa mise ciyaartooy hore u ahay oo asaga lasoo dheeli jiro oo si fiican u yaqaano.
Kaas waa kan hadda soo wada micnaha.
Haa, ku soco.
Hadda maadaama oo Slot oo dhahay Slot adina magaca Slot isku bedelay akhi Slot, maadaama oo dhahay, maadaama Slot oo dhahay ninka waxay ila ekaadaa dhahda mogtahay nin camera la ciyaaro ila ekaaday. Hadalkaas waxaa qabo ninka hadda ninkan uu sheegaya Kevin mid la dhahayo Hull City isku koox aan jirin, macnaha teammates aan jirin. Wuxuu dhahay ninkan markaa ciyaarahanka isla aan jirin Hull City isla joognay, ciyaaryahankii aan ku aqaanay, personality aan ku aqaanay nuucu ahaa iyo ninka maanta aan arkaayo yiri saddex qof ay keliyiin oo dhahay.
Sax, muxuu ku sheegay?
Waa isbeddel oo dhahay nin waxaa waaye hadda aan u arkay inuu yahay nin oo performative sameynayo, macnaa dadka bandhig oo dadka show off inuu sameynayo, dadka tusaayo oo kale. Xitaa wuxuu dhahay hadallada uu ku hadlayo xitaa ani waxay ila muuqdaan oo dhahayba hadallo oo sorry has gareey, macnaa hadallo uu marka hore kusoo almiteeyey, kadib wuxuu imaadaa yiri media, kadib wuxuu isku yeelaa yiri macnaha personality iyo shakhsiyad uusan lahaynin oo dadku dilayaa oo dhahaa.
Taas waa marka aniga midda xoogaa aan ku dhibsaa ka shakisaan ku personality aan ka shakina waxay tahay adiga markaa coach aad tahay, koox hogaaminaysid, shakhsiyadaada ku imaaw, shakhsiyadaada ama sida ahaanaysa, laakiin waxaa ku jirta ninkaa dadka ah dadka iska gad, dadka iska gadaa ku jirta xoogaa meel gaari.
Personality sida ay tahay iska dhigaada, ama saan saan dadka hala fiicnaata ama hala xumaata, laakiin personality aad adiga lahayn haddaad dhalateeda waa qarsanaa, saan la soo baxa. Waxyaaba noocaas oo kale ku arkay. Markii ugu horeysay aan ka shekinay waxay ahayd kulan Arsenal ay isku baxayeen. Alaab oo koox walba ay samayso waxa waaye markii la sameynayo warm upka, goalkeeper coach kama aragtay, waxay soo galaan qaybta kale maadaama kubadda la tuuraayo. Ninkan camerada si u qabato, goalkeeper coach wuxuu dhahay, "Shut the fuck up, move here, I don't maxaa la dhahay waxa sameynaysa saan." So marka waxaan ku arkay actionadiisa mar walbaba hadalhaynta ninkan in meelaha dadkan oo ninkan adag waaye, ninkan wuxuu rabaa, ninkan saanuu rabaa, waxyaaba noocaas oo kale ku jirto. Taasaa xoogaa waxayna ismayna aan hadda tacticadiisa xitaa meelo oo xoogaa cilado ku leedahan arkay oo ah inay meel exposed ay tahay, laakiin sidiisa kale sidoo marka qaarka man match waxayna oo kale ciyaartooyda weerarkiisa, attackingiisa iyo horumaro iyo macalin tactical ahaantiisa wax ma, laakiin kaliya personality oo asaga lahayn oo dadka inuu iska gado rabaa. Taasaa aniga ninkaan ay sugaysin hadda ku hadlayna.
Ku Ninka media waa moogtahay, Sky Sport uu fadhiyo moogtahay oo ka falaqay jiray Chelsea, Tuchel uu falaqay jiray. So ninkan asaa oo waxaan yaqaano, waxaan hawshiisa waa.
Ya, marka ciyaarta haddaa u imaano Chelsea, gameka maxaa laga fili karaa isleedihiin? Ninkii Caicedo ahaana jaalle inuu qaato waa ka badbaada. Hadda intuu dhimay xilli ciyaareedka Chelsea waa ciyaari doonaa, ganaxa kale maku seegi doona, inkastoo ciyaartii Man City ciyaar fiican uusan qaadanin, weliba qaybta dambe ciyaarta markay imaado goolkii oo Doku asagaa si xun micnaha looga dafay. Inkastoo qaybta hore Chelsea ay fiicnaayeen, boon inay soo dhisaan oo kale waa ku fiicnaayeen. Dhinacan weliba bidixda markaa u fiirisid magaciisii Neto iyo Cucurella oo kale ciyaar fiican ay qaadanayeen. Waxa keliya aan ciyaarta Chelsea aan ka helin waxay ahayd qaybta dambe sidii gaal usoo wada galeen oo hal mar looga awood muquuniye iyo
Taasoo kale ayaga ma awood baa soo saaray isbedel macalin kalibid miya, maxaad leedahay, mas ayaga gadaal duro?
Waa tii Arsenal ku dhacdo kale ciyaarta Carabao Cup finalkii, waa same same eed macnaha. Ciyaarta waa tii qaybta hore Arsenal inta hore isfiicna ku bilaabatay, inta dambe laga fiicnaaday. Half time la aad eber eber ahayd, tan half time eber eber ahayd. Chelsea xoogaa fiicnaayeen, marna Man City fiicnayd, laakiin wax halis ma sameynaynin. Laakiin marka la soo laabtay waxaa u malaysaba Man City ka duwaneed Man City hore inay soo laabatay oo rhythmkii, laxankii iyo banoonigiisa u dhaqaajinayaan iyo deg deg badan inay meesha soo galeen. Marka waxaa is leedahay awood ka imaanaysay dhinaca Man City lagu muquuniyey ee ayaga inay hoos u dhaceen camal ma aha. Laakiin midda jirtaa waxay tahay ciyaartooyda markaas maxay sameeyeen micnaha? Ani bandhiga oo Palmer oo kale maalintaas hadda aad Caicedo inkastoo qalad uu sameeyey, haddana Palmer qaybta dambe ciyaarta hadaa aragteen inta maruu banooni xitaa mar loo geeyey oo asagoo box hortiisa joogo, ha banooni la boobsiinaya iyo banooni xaasidnimo marka qaar xitaa baas leh u baasaynin iyo Estevao xitaa maanta inta kor u fiiriyo oo haddan kasoo laabanaya. Neto inta aadayo banooni shanato banooni u deyn karo oo shuudi karo oo Neto kula qabsanaya. Marka Palmerna siduu u imaaday Chelsea hadda sanadka saddexaad miyaa maraya, kulan big game ah oo balaayo sameeyey ani hadeertan waa ii dhimantahay micnaha. Kooxaha haweenka marka la fiirinayo hal kulan waxaa jirta hat-trick oo ka dhaliyay Manchester hadda isla ciyaarayaan, inkastoo laba gool xataa penalty ahayd. Sidoo kale kulan kale waxaa jiray Liverpool xilli ciyaareed kale ay ka badiyeen markii horyaalka ay qaadayeen oo bandhig fiican uu sameeyey, xitaa penalty ka dhaliyaa umaleynaya. Laakiin sida caadiga ciyaaraha oo ciyaarta Liverpool waxaa la dhihi karaa Liverpool horyal qaaday ahayd, waa iska tacbaan iska eed la dhihi karaa. Laakiin kulamada la haysto la isku dhigan yahay, Arsenal iyo Chelsea marka la dheelayo oo kale iyo Man City iyo Chelsea oo kale, Liverpool Chelsea oo kale, iyo waxaa u malaysaa bandhigiisa 3 sano hadda la maraayo wax badan oo cajiib ma ka arkay runtii. Marka kulankan hadda muxuu sameynayaa macalinka? Enzo Fernandez oo soo laabtay, Palmer maa lambar 10-kii soo galayo, garabka maa la geenaya, Estevao maa bench la gelinaya? Palmer laftigiisa ma la bixin karaan, ma ka maarmaan in Palmer bench geliyaan oo Manchester dhexda ay ku muquuniyaan oo Santos iyo Caicedo iyo Enzo dhexda soo geliyaan oo kale, mise Palmer waxaabaa lama taabtaan waa leedihiin, mar walba u baahan yihiin?
Niga hadda kulanka hadda oo City front three markaa u fiirisid, macnaha labada garab iyo number 9 iyo 10-kii, qofka kulankaas ugu fiican waxaa qofka taageeraha Chelsea ay ugu neceb yihiin, Pedro Neto. Labada ugu liidatan waxay ahayd labada qof oo taageeraha Chelsea ugu jecel yihiin, Estevao iyo Palmer ahayn. So marka Estevao xitaa kulankaas ani aad oo la yaaba banooni walbaba oo macnaha asloo baasaba turnover ay ahayd, City lay soo weerartamaysa, banoonigiisa weerar macnaha lagu tashanaya. Marka aad u liitay. Marka labadooda maadaama ay liiteen, Palmer xoogaa credit oo bench ku haystaa. Markaas leeyahay markaan Estevao in la friisiyo oo Enzo Fernandez dhexda lagu soo daro oo Palmer geeskaas la saaro. Marka laakiin Estevao kulanka hadda wacdaray lahaa oo kale, markaas kale waa dhihi lahaa Palmer macnaha kulankan oo kale. Laakiin kulan noocan oo kale Palmer oo baahan tahay. Estevao naftigiisa dhaawac oo kusoo laabtay, bandhigiisa ma fiicna, xoogaa shaki badan macnaha laga qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa keliya ha bedelo le Estevao ha bedelo, Enzo Fernandez ha kusoo daro dhexda.
Kulankan kala final u yahay moogtahay, waa seasonkooda season defining game u yahay. Because kulankan hadda laga badiyo, aniga ma iila muuqato inay maxaa laba adkaan doontaa si Champions League kusoo aadaan.
Damaging defeat ay noqon doontaa marka.
Laakiin weli magacaasi xitaa rajay leeyihiinoo haddii Aston Villa ayadoo top five, top four ka soo baxday ee Europa League ay ku guuleysato, kooxda oo macnaha lixaad ku jirto waxay qaadanaysaa kaalinta shanaad dheeriga ah. Marka top six nimada xitaa waxay leedahay
Don Unai Emery marka waxa laga sugayaa macnaha wax kale ma jiraan. Unai
Ogow, fiiri top six laftirkeeda iyo
Don Emery marka leedahay rabaa inay soo reebo waxay tahay dhulka ay kusii badanayo.
Islo Even six
Doonta anada hadda waxaana kasoo baxanaa meesha socday top five kasoo baxa.
Fiiri Islo sixka xataa secure maahan oo Brentford.
Ayaga la gelaya, laakiin aniga
Brentford yaa hoosta soo galaa. Marka saas sheegto, laakiin kulankan haddii badiyaan horta rajada top five horta waa dhamaanaysaa haddii laga badiyo kulankan. So kulankan waa inay
Mid aan ka baqayo mataqaana aad, laakiin ayagoo xitaa lixaad ku heli kara lacala Champions League haddii Europa League ay qaadaan Aston Villa, haddana kuwa ku hoos jira ma aragta adi hal dhibic u jiraan 47, 46, 45 ay taagan yihiin Bournemouth iyo Everton iyo Brentford iyo
Horta labada kooxood ba horta hadaa fiirisiin ciyaartooy badanaa ka maqan oo muhiim ah. Chelsea oo kale Reece James aa ka maqan, Chalobah haddaa qaldaneen waa ka maqan yahay. Dad kalaa hilmaama ka maqan umaleyna dhaawac backlinekeeda.
Enzo soo laabtay. Yaa kaloo
Idinka ninkii Dilaq ah maxaa ku dhacay? Wax jira waxaa jira umanaa macquul ma
Ninkaas waxaa waaye dhabarkoo kale weliba waxaa waaye seedka dhabarka ku yaala maaragtay oo muruqa waa iska kan hadda oo dhaawacan uu ku maqan yahay camal yarkan ii sheeg yarkan Liverpool ka dhaawacma camal. Inkastoo isku meel aysan ahayn seedadka noocaas waaye. So maaha maxaa Ekitike dhaawac ha dhabarka seedka hadda waa ogaa, laakiin seedkaas camal waa ma fahantaa way adagtahay marka mataqaana si looga soo kabsado. Dhaawacaana hore u qabay waa kusoo laba kacleeyey. Waxay u baahan tahay bogsooni bes, training badan ma samey kartid, waxyaaba badan ma samey kartid. Tiimka rehabka inaad la shaqaysa keliya u baahan tahay, garoonka soo geli kartid.
Hadda marka waxaan ku leeyahay yaa dheel aad marka laba difaac dhex haddii Diliq hore u maqnaayo Maguire, Martinez.
Labada difaac waxay u badan tahay hadda Heaven iyo Leny Yoro inay dheelaan. Option kale ma jiro. Sababta ah awalba yani United dhibaatada haystaa waxaa waaye Harry Maguire keliya meesha taagnaay, marna waa Heaven iyo Yoro la isku nasi jiray, waa intaasay ahaayeen maadaama labadooda experience aysan lahayn. Laakiin labadooda ani waxaa qabaa markaa u fiirisid Chelsea weerarkeeda dadka wajaha City iyo Arsenal waa i darnaa lahaayeen, laakiin structure ahaan labadaas nin laba nin oo kasoo bixi kara waa isleeyahay maadaama ciyaartooy inta badan.
Laakiin wallahi Joao Pedro dadku waa dhibaya. Joao Pedro difaacyada waa wareeriyaa, booni waa soo degayaa, waa ku wareegaya.
Ayaka yaa u daran mataqaanaa? Ayaka dadka gambina uma darna, ayaka dadka physicality ku handada u daran.
Kalka Calvin Lewis.
Laakiin fiican yahay Joao Pedro, Saliba iyo Gabriel oo ku wareejinaya waa xoog badan yahay asaga xitaa mala malaya laakiin.
Intaama qofku gambi karaa ceeb ma keento, laakiin meesha baasha dhiiqada meesha ka taaganta mataqaanaa? Dhiiqada meesha ka taaganta waxaa waaye aniga backlineka welwel kama qabo, qadka dhex si loo xakameyn lahaa waaye. Sababta qadkaada dhexe hadduu kuu fadhiyo, hadduu Kobbie Mainoo maqan yahay, macalinka soo arrintaas wajahaa Bruno Fernandes oo eight ka dhigaa oo gadaal usoo celinaya, Casemiro ag istaajinaa oo Mason Mount oo meesha kusoo diraa, ma Mason Mount eight ka dhigaa, ma Ugarte ugu soo celinaa? Meeshay su-aasha weyn ka taagan tahay oo welwel kale waa qadkaas dhexe.
Mainoo maxaa ku dhacay? Ma jooga miya kulankan?
Optionka ugu fiican.
Waa arkaynaa horta press conferencegiisa beriyo soo baxa, update ugu dambeeya asaa macalinka meeshaas naga siinaa. Markii hore wuxuu ka dhahay kulanka, wuxuu dhahay trainingka uu dhaawac kusoo gaaray ninka. Dhaawac wuxuu dhahay soo warku u dhigay dhaawac halisa uma muuqan ya.
Maanta fadhiyayso dhaimano.
Ha, dhaawac aan kulankan kala baqno ahayo dhahay inuu sii darsado, laakiin dhaawac halis uma muuqan. Marka ilaa hadda warka ma soo bixin.
Ugarte haddaa soo gelisaan waa ka badinaa. Mason maanta laidiin qaataba.
Ani waxaa fahmi waaya xataa Mason Mount kulanka dhan waxuu soo gelin, ma fahmi.
Isla waxaa weydiinaa ninkii James ahaa markuu contractigii qaatay iyo maxaa isku soo beegay inuu haddana dhaawacyada ku laabtay?
Aniyo kulamo badan oo socda aleelsino.
Ma Ingiriiska dhan Rashford markuu contractay qaatay, Saka markuu contractay qaatay, asaga ninkan marka Ingiriiska dhan waa.
Aubameyang maxaa Salah, yes, laakiin ninkan Chelsea inay ka tashato waaye, kabtan saa ma kusii ahaan karo nin aan 15 to 20 games aan ku dheeli karin.
Saadalinta kulta shamaq.
Ya.
Ani Chelsea wataa isbuucan.
Chelsea 2-1, ani Chelsea 2-1.
2-1 Chelsea anaa wato, 2 Chelsea 2-1.
Aniga
Chelsea loo kala ordayo, maxaa waaye macnaha tiim?
Halkay hal minute hal qaadan.
Ciyaaraha halkaa iga tagaa jirta niyo ma ogi.
Waa sana City aan galay taas, no? City aan galay.
Ya.
City adin galay kaga baxdaa sana City aan galay.
Aniga waa idin ani taageer ahaan uma saadaalinayo, ani saadaalinteeda in muddaha qabay. Chelsea waxaa waaye yani kulamadan waxay u badan yihiin kulamo bareejaha u badan yihiin inta badan. Labadii kulan ugu dambeysay garoonkaas ay kusoo badsheen. Anaga xataa waxaa malinaa shan kulan ka hor aan ugu dambeysay inaan meeshaas kusoo badino, laakiin marxaladda ay ku jiraan oo kale, formka ay ku jiraan Chelsea, waxaa umaleysaa inkastoo anaka attacking ahaan wax nagu samayn karaan, haddana New Chelsea marxaladda Man United ku jirto kambidan waxay soo bandhigeen markaa u fiirsho 3-1 raggaas oo ku muquuni karaa, mafahamta, oo aan kasoo laabad lahayn, weliba afar waa gey karaa.
Adima geeni su'aal u geynaa.
Anaa geynaa.
Stamford Bridge maho.
Ani hadda waxaan ka maqlay adoo dhihis dibad taageero maku saadaalina isdhahay, ninka meesha laga badan soo wadaa isdhahay.
Waa iska sii caadi oo laana xataa saas isdhahay. Garo kulanka Stamford Bridge soo maahan?
Yes.
Stamford Bridge ah.
Stamford Bridge 3-1 waa isku roonaato walaa, zaid iskugu fiicnaato.
War ninkan kulankii Arsenal ah waxaan dhahan 3-3 macquul ma ahan, wana uu soo baday Marat. So marka ninkan Manchester United buu geeyay.
Arsenal oo aan ka baqaysayna ani qaadanaya tanaa diidaysi.
Hadda midaan fiiri maali, midda hadda ku toosto kulan walbo waa gameka ka hor kusoo waca predictionka waxaa ku leeyahay midaan waxaa kaa looya tan maaha tan Chelsea, midda Man City kaa looya.
War ani prediction maba qaldaba. Hadda ma xasuustiin Man City iyo kulankii Man City iyo Liverpool 3-0 qaad Soomaaliya? Man City iyo waxaa ka wadaa iyo Real Madrid haddaa xasuustiin 3.
Aniga fiiri balan waaye consultation fee bishii waa kusoo waca, waxaa leeyahay predictionka iyo sax hadda tan ku saxnaat midda City.
Ay, Ibrahim.
Adinka maxaa isku raacdeen labadiin laba hal ma isla qaadateen?
Tan City ah.
May Chelsea iyo Ya, maxaa la dhahay Manchester?
Manchester.
Ay soo raaceen Chelsea u badnaa.
Niyahow ani labi hala qaatay isla ka guurno.
Nimankaana ogaara waa horta.
Niyo labii halkaas ma ka guuraa?
Meeshaan joog meeshaan.
Qorshihii dhammaan ka
Isla gala beel waaye.
Waa laga yahay dhiman isku.
Ma isla galeene, anaa kaaga guuraayo 1-1.
1-1 guurtay xaggana 1-1, laakiin arkaa wato ogaabay dee arka 1 qaatay.
1-1 muu qaatay Chelsea?
Ah, aga una noqotaa.
Niyo mana arko laba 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 xataa waa qaadan lahaa niyo.
Iyo aamin United hadday badi weyso 2-2 waa macquul gal.
Okay, United 2-1. Ay.
Iga har 2-2 qaado.
United 2-1.
Ibrahim adaa dhima marka.
Walaa mana ii muuqato walaahi Chelsea garoonkooda in lagu dilaa ma ii muuqato, waa iska qaadanaya.
Ani isla waa isla gelayna 2-1 Chelsea. Mac salaamo.
Waa isla dhuuqaysiin miya? Waa ishaxaad.
Sug sug sug, nina ahbina, fiiri, dhegeyso, maya, sug sug, dhegeyso, anaa hadda asxaan kuu sameynaa, 2-2 gaada qaado.
2-2 ma qaataa?
Ha, 2-2 gaada qaado.
Haye, bal bareejo ah wax ku hela 2-2 isii.